Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waqtigan baanu soo qaadan doonaa, iyadoo aan eegi doono arrimihii ugu dambeeyey xaaladda kala iibsiga kooxda Arsenal main Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey Ronaldo oo saacadii ugu dambeeyey lagu maadsaday, laakiin odagu waa idinka garleeyahay niman yahow. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nusku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalaheen ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Bal warkii baan eegi doonaayo, iyadoo nimankii khamiisleyda hadda ay ciyaarayaan Chelsea. Joao Felix baa caawa ciyaarta ka qayb galay, Stamford Bridge jooga. Waa ninkan saxiix cusub kooxda Chelsea. Waxay ciyaaraysaa koobka ugu liitay ee Yurub bay ciyaaraysaa. Champions League baa ugu weyn, Europa League aan dadka ku caayi jiray. Waxaan dhihi jiray waa naga daa khamiisley aan dhihi jiray runtii. Yaa khamiisleydii Europa League ahayd aa laga sii liitaa, Conference League alla micnaha. Yaa marka beri waxaa jiri jirtay kooxaan dhihi jirnay waryaa waxa waryaa khamiisleeyow. Mar Liverpool iska kaftami mar Arsenal, Barcelona xataa waa ku jirtay, United. Wallahi ninkii meeshaas aan khamiis lagu arkin oo nin idinka caafimaad qaba ka war. Nimanka sanadahan dambe ilaa 2020, 2000 ilaa hadda aan khamiis lagu arkaynaa iyo dadka khamiis lagu arko oo kooxi weynaa ahaa, wallahi nimankaas la janiin waa ninaan khamiisley lagu arkin oo tartamadiisu weyn la iska ciyaarayo, wala waa idinka habweeya. Marka dadkii saasay ka noqon, kooxii waaweynaa baa xaalku saas noqday oo habeenada tartada fiiri Chelsea xataa iska daayay Europa League kan ugu sii hoosay xataa ay play off sii ciyaarayso, macnaha ay laba ciyaar ka ciyaaraysa play off. Saacadan waaweynka gadaal ay ka soo geli jireen xitaa. Marka waa kaay nimankii Bridge ay ninka Bridge buu caawa jooga, ciyaarta wuu daawanaya.
Ugu dambeyntiina caawa Chelsea guulaha ay kusoo laabatay, iyadoo Nkunku uu dhaliyay penalty iyo Madueke mid kale dhalay. Runtii caawa marka yaa koobkii yaraa ee maradu kaga dhaceysay nimanku waa badiyeen 2-0. Lug labaad ayaa dhinaan doonto. Marka Chelsea waa kaa toddobaadkana Premier League Wolves bay la ciyaarayaan.
Ninka kan imaanshihiisa dadka qaar waxay isleeyihiin war Chelsea intuu ka galayaa ninkan. Maalin Jimmy Carragher wuxuu lahaa war Joao Felix baa kaysteena wuri hadda Felix hadda idinka sii galaa, laakiin waxaa leeyahay Joao Felix positionka no 10 baa la ciyaarsiinaya baa le runtii, oo wuxuu ka dambeynayaa Neto, Nkunku iyo Palmer. Felix gadaal uu ka imaanaya, waa nin kubad abuuri kara, waana position ninka goal ka dhalin karo uu jecel yahay baa le runtii. Marka berigiisii uu Chelsea hore ugu ciyaari jiray asaga waxa weeyaan gool badan uma fardhin, waxa uu u dhaliyay afar gool 2 sano ka hor maruu amaha ugu joogayo. Marka taa waa taa Chelsea. Marka waxa weeyaan cayaaro culus baa kusoo socda, yani ma cusla, laakiin waxa weeyaan Chelsea wixii dhana iskaga cuslaaday. Wolves ba imika la ciyaarayaan horyaalka marka lasoo laabto. Waa Wolves tii maalin Arsenal ka badinaysay yay la ciyaarayaan. Kadib kooxdii ay kooxda habeenka la ciyaaraysay ba lugtooda la ciyaarayaan. Palace baa ugu xigta, Bournemouth baa ugu xigta, West Ham baa ugu xigta. Waa ka marka taa waa taayo kolley. Dhankana kooxda Arsenal inkantaan suuqeedu eegina waxa weeyaan Bukayo Saka mogta maanta waa main manka Arsenal, waa ninkay ku tiirsan tahay, waa ninan aan caadi ahayn, waa nin halistiisu badan tahay, waa ninka maalin u yiri Arteta hadda Messi hadduu gees ka yimaado ogtiin buu dadka dhan wuu dilayaa. Bukayo Sakana waa Messiga madow yiri, waa diamondka madow yiri. Macnaha Bukayo waa tan dhihi jiray, waa Messiga madow dhihi jirnay Soomaan. Maalin weyd ninkii intuu qab gees ka qabtay Jose Sama lahaa uu darbad xoogan ku tuuray ka dhil runtii. Waxaa la Arteta cunugaa waa darsaday, maskaxdiisu waa dhambalantay. Ee wuxuu yiri Bukayo waa Saka waa qaabkii Messi weeyaan buri. Messi oo geeska kaaga yimaada saan ku yiraahday maxaa ka sugay baashu ku gabayaa wuri macnaha. Marka Bukayo Saka nin weeyaan. Haddaba Bukayo Saka waxaa leeyahay maanta xataa Real Madrid oo maanta tiimka laacibiinta badan ay joogaan ah positionkiisu wuu haysan lahaa baa la macnaha. Bukayo Saka inuu maanta Madrid tago xataa kaydka ma geliya baa la macnaha. Waxaa mid ah qaba Jamie O'Hara, wuxuu leeyahay Bukayo Saka waxaan aaminsanahay uu leeyahay Real Madrid inuu kaga soo bilaabanayo safka koowaad. Bukayo Saka nin ciyaar ciyaar gala maan uu leeyahay macnaha safka koowaad Madrid kaga soo bilaabanayo uu leeyahay runtii. Hadduu Madrid joogi lahaa xataa wuxuu ka horeyn lahaa Rodrigo. Maanta hadduu Bukayo xaggaa joogi lahaa Rodrigo la keed geli lahaa maane Bukayo booskiisu heli lahaa wuu leeyahay runtii. Marka waa ka Bukayo waa soo dhigtay, waa berigaan iska dhihi jiray aan dhihi jiray Arsenal meelay Bukayeynaysaa, hadda Bukayona weyn buu noqday ya. Marka waxa waa waxaa maqli jiray weynadaa wanaagsan Bukayo waa ka. Dhinaca kale Arsenal saacadii ugu dambeeyeyna waxa weeyaan Merino ayay lacag dhan 42 milyan qarka ugu fuuleen. Xataa waa la heshiiyey, wax walba waa la dhameeyey. Macnaha processku wuxuu isaga dheerdheeraanaya mataqaanaa sidii kii Talyaaniga oo kale markay la wareegayeen Calafiori maalin hore la heshiiyey. Arsenal jijiiday, wax la jijiiday waree wax xil la jijiiday ma la joogo. Inaad ninkan dhamaysaan baa la rabaa isla markii weriyahan suuqa ka doonataan. Gyökeres waad aragteen Durba saddex gool ayuu dhaliyey, saddex ayuu caawiyey. Waa ninka si kala soo dhaafin 40 gool iyo walax dhaliyey, seasonkan saas u cadareynaya. Osimhen Sacuud waxay warka sheegayeen 100 bay Arsenal ku doonayaan runtii. Marka ninka iska dhameeya arrinkiisa. Marka arrinka ninkan waxaa leeyahay wax walba waa dhan, maanta la kala sixday ilaa ninkan 2028da meelaha ayuu Arsenal u saxay heshiis baa leeyahay runtii. 42 milyan weeyaan runtii. Merino waxa weeyaan haddii macalinkiin uu yahay Mikel Arteta, isna waa Mikel Merino, lambar 8 le ka maqan baa leeyahay mooyaane, waa un Arteta kale ad heleysaan runtii. Marka waxa weeyaan ninkan waxay rabaan marka Arsenal arrinkiis waa dhan baa leeyahay runtii, waxba ha ka walwalin. Ninkan waa Gunners buu imaanaya, khadka dhaxa la sii badan mugta. Arsenal way ogtahay Partey iyo xataa marka qaar waa iska dhaawacmaa, Rice wax soo gaara waa loo yaabaa. Marka ninkan Merino ya waa ninkii mataqaan intuu gool dhaliyay sidii aabihiis oo kale Jarmalku hadda kor uu ku sameeyey, yuu ku sameeyey dhowr iyo 20 sano ka hor yuu calankii ku ag wareegtay moogtahay. Marka taas waa taa. Marka Mikel arkiis waa gabagabo Arsenal. Marka waxaa laga rabaa arki marka Mikel Merino waxaa laga yaabaa inuu iska sii jidmano, macnaha afartoo beri kale. Marka Arsenal afartoo beri kale inaad Merino sii jiidaa ma aha, hawshiisa waa dhan baa leeyahay, laakiin weli waxbaa dhiman. Marka ninkaas oo kale inta ku mashquul waxaa la rabaa waryahan dood. Laakiin Arsenal waxay taagan tahay aniga Maxamedow 91 goolaan dhaliyey, Man City Haaland wadatana xaaga la soo dhaaf waxay dhalisay 96 gool, ani maxay dheer tahay taagan tahay. Arteta wuxuu taagan yahay saana horyaal ku qaadi karaa, saana baan horyaal ku qaadi karaa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, todobaadkan Premier League soo laabanaya saadaal baa laga bixiyey. Miyay Arsenal kulankeeda labaad Premier League badin doontaa? Miyay City badin doontaa? Miyaa la isdaba ordi doonaa? Liverpool kuleeda badin doontaa? Laakiin Manchester United supercomputer wuxuu aaminsan yahay kulanka Brighton ay la ciyaarayaan Manchester United in la garaaci doono, kulankaas oo ka dhacaya xilliga qadada Sabtida garoonka Amex Stadium ee Brighton. Marka waxaa leeyahay chance ugu badan ciyaarta waxaa haystaa leeyahay kooxda Brighton. Brighton waa baryahan waa kiya soo laabtay gaabkii, kiya soo indhiirka waa soo laabtay sanadka hore dhow buu dhaawacnaa. Gadaal dambe maxay horta Brighton eber wataad leedahay. War Brighton ninkii gaabnaha ka dhaawacay Mitoma, hadda ninkaas waa ninka degree, shahaado degree laga wataa oo gambisa laga wataa le lagu leeyahay, macnaa cunug yar cusbaan qabaar waa kaasoo bir loogu dari lahaa in yarta bir ma qabanaysano. Ilaahay saas u dhaliyey, waa gaagaabsa korowa iyagoo dhan waa jajab yaraantay u dhashteen, macnaha bir ma qabataad is leedahay yaa. Marka ninkaasoo bir loogu dari lahaa hadda looma noolaan ninkaas cunugaas yariiska gambiska ka wata lagu shahaadada ka wataa yaa dadka ma celin karaan, kaasoo marka bir qaadi lahayo culays xoog lahaan lahaa yaa u noolaan lahaa. Marka ogow waxa weeyaan Manchester inkastoo guul ku furtay, waxaa leeyahay runtii toddobaadka kan waa toddobaad marada ka dhacaysa baa leeyahay runtii, oo Brighton baa chance ugu badan haysta. Haddaba guud ahaan aan eegno Brighton Man United. Marka waxaa leeyahay chance ugu badan 39 ayaa la siiyey Brighton, halka Manchester la siiyey 36. Marka waxaa leeyahay reer Fana meel meel ma jiraan, hadday soo kufayaan baa leeyahay runtii. Sidoo kalena Manchester City Ipswich waxaa la siinayaa 81% Manchester inay badin doonto, oo ay ka badinayaan kooxda yari hadda soo dalacday. Maalinta Liverpool baa garaacday kuwan, 7.3 baa iyaga la siiyey. Arsenal Aston Villa, Arsenal still waxaa la siinaya chance ugu badan 51.1%, halka waan la siinaya 24%. Daacadii horta aniga beenka uma sheegay, Arsenal waa garanaya. Arsenal waxaan soo arki jiray xilli Arsenal cid kastoo la ciyaarayso aan lagu dayi karin ya oo maanta hadda Arsenal waxaan yani markaad banooniga fiiriso waxaad leedahay ma Arsenal waxaas. Inkastoo Aston Villa Arsenal sanadka hore ku dhigtay, wax kasta waa ka dhici karaa ciyaarta, laakiin sida guud baan ka hadlayaa. Ayaantan Arsenal gambaraad u dhigato inuu kugu khasaaro seasonka dhan waa dhif iyo naadir, waa dhif iyo naadir. Nimankan waa soo dhigteen dadkii hore, kooxdii ma ahan galab galabta ah maanta dhan laga badin jiray ya ma ahan. Arsenal waxay noqotay maanta Arsenal dii ciyaaraysa xataa kalsoonidood yani og tahay. Arsenal ood gambar u dhigato adoo mucaarada waxaad ogtahay gambar kugu khasaarayo. Hadda nimanka niman soo caafimaad way soo dhigto weeyaan. Marka Aston Villa la ciyaarayaan ciyaartan runtii, walow Aston Villa ay dhibto Unai Emery xataa cadow isku yihiin soo asaga sanad kahor laga cadeeyay waa carruur ku jirto runtii ninka taa wata. Chelsea iyo Wolvesna waxaa la aaminsan yahay in still Chelsea inay badin doonto. Liverpool Brentford waxaa la aaminsan yahay Liverpool inay badin doonto. Idinka labadiin isku mashquula, Liverpool xataa sanadka ma dham fogo inta waa inta. Dhinaca kale xaaladda Manchester haddaan eegnana, waxaa la sheegay ninka hadda Manchester ay soo qaadatay De Ligt oo todobaadkii hore bedel ku yimaadana, waxaa la sheegay in Vincent Kompany aan raalli ka ahayn in ciyaaryahankan uu lumiyo. Waxa weeyaan ninkan Manchester ay soo qaadatay, inkastoo sanadka Bayern Munich wuxuu bushgaray inuu ka tago si uu Ten Hag ula midoobo macalinkiisii hore ahaa intuu Juventus ku biirin oo Ajax la joogeen, laakiin waxaa la sheegay Kompany wax walba xataa uu isugu dayay uu ku celin lahaa De Ligt. Macnaha De Ligt waxaa lagu tusayaa ma aha nin jaabi jaabay ahaayo Bayern Munich kaga soo tagay boos la'aan iyo kambalow, walow uu dadka qaar ay qabeen. Scholes wuxuu leeyahay ani ma fahmi karo De Ligt. Scholes wuxuu yiri ma malaynin ninka, yani ninka noo soo qaadin xataa Bayern Munich boos kama haysan buri, xataa Eric Dier buu boos anu yani uu ka dambeeyay leeyahay, yani on yani la ciyaarsiinay Eric Dier oo qad dhexe ayaa xataa ninkaas uusan ka horeyn buri macnaha oo uu keed ugu jiro macnaha. Marka laakiin Abu Daw waxay warku sheegayaan in De Ligt mataqaanaa Kompany uu rabay inuu ceshto, Xataa uu sheegay inuu number one ba ay tahay wuri, laakiin ninkii waa soo dhaqaaqay baa le iminku Ten Hag buu la joogaayo kooxda Red Devil. Taa wataa xilli arrimaha Manchester la sheegay Jadon Sancho still intaanu kala iibsigu xirmin uu bixi karo. Ten Hag ninkan boos uma hayo. 24 sano jirkan wuxuu warku ma 24 buu jiraa ninkan san u baraxsan ee u wareersan. Arni dad ma wareerayaan ka war ani Coutinho arko wareerayo oo wareeray. Dad badan oo ciyaartoy waxaa jira maanta waa barxeen ya laacibiin bay Bruno ka ahaan jireen runtii. Ninkan 24 mau jiraa oo saan u wareersan? War ninkan haddii xataa yani Manchester uu ka tagay, xataa Borussia Dortmund, xataa Cabdu caabi Cabdal iska dhaale mooyaane, Cabdu maanta ma iska qabatay la mooyaane, ninkan sidiisa asha u muuqdo niyo Jadon Sancho ya. Marka waxa weeyaan inkastoo berigiisa hore Dortmund uu fiicnaa, hadda marka waxay warku sheegayaan xataa Barcelona baa laga yaabaa ninkan in ay wayis badbaadiso oo ay qaataan. Soo Barcelona garbaa la xirinayay saacad ugu dambeeya. Xataa waxaa la sheegay inaanu heli karin ninka la yiraahdo Leao. Milan waxay sheegtay haddii wax walba la keeno in Leao aanu bixin, xataa hadduu isaga yirahdo waa baxaya, xataa inaanu bixin bay yirahdeen. Marka Barcelona ayaa ninkan indhaha ku haysaa leh runtii. Wargeysyada u afka dheer magaalada Barcelona ayaa midaas sheegaya. Deco ayaana ninkan taageer u ah rabaa u ah baa le taageer u ah oo raba ninkan inuu kooxda kusoo daro, maadaama Barca ciyaaraan garab kale u baahan tahay. Marka United ugu yaraan lacag dhan 40 milyan bay ninkan ku xiiseynaysaayo, taasna waa taa arrinka. Laakiin Ugarte oo Manchester ay qarka u saareen saacad ugu dambeeyey, macalinka United baa goor hadlay. Waxaanu sheegay macalinka Red Devil in wax walbo ay dhow yihiin. Wuxuu yidhi maruu ka hadlay arrinka Ugarte, wuxuu yidhi: "Yaa war horta warbaahintiinu dhegeystu," yidhi, "markaan news helno annagaa idiin sheegaynaa, keliya dulqaad sameeya, keliya suga, waa ka shaqeynayna," uu leeyahay. "Dabcan si adag baan heshiiska ugu shaqeynaynaa, macnaha si adag baan u shaqeynayna dabcan," buu yiri. "Waxaan isku daynaa," wuri, "inaan kooxda soo dhisno inta karaankeena ah," buu leeyahay runtii. Marka ninkan maanu beenin imaanshaha ninka. Ninkaasna waa nin banooniga boobaya, waa booba ninkaas banooniga. Qof kasta banooniga buu kasoo oo ceshanaya, waa orda kasoo dafay. War isaga statistics Casemiro markaad fiiriso, Casemiro bental leh, Ugarte daran, waa nin laaciba. Marka waa kaa. Laakiin Manchester Allah kii la keenay inuu ku toosaa muhiim ah. Kii madaxa daashka lahaa, madaxa daashka lahaa horu ka dhali ka war, laakiin maalin laweyd yaa mise waxa waa Soomaaliya tooso wixii dhihi jirtay miya, u toosta dhihi jirtay miya? Bal waa arki doona kolley. Taa waa taa. Mida kale, saacad ugu dambeeyna sanadka la soo dhaafay ciyaaraha Premier League dhamaadka waxaa arkaysay garsooraha inay soo xirnayn qalab yar, camera yar oo refereegu ay mataqaana yacni wateen baa jirta runtii markay garsoorka ciyaarta hayaan. Marka kamerada ayaga ku xiran tahay runtii. Kameradaas ayaa saacad ugu dambeeyay lasii daayay muuqaalada sanadka hore ay macnaha garsoorka ku xirnaa. Soo kaamirooyinka caadiga waxyaabaha ay duubto waa anagu dhan wada daawanay, balse laakiin ma kaamirada garsoorka ugu xirnayd, bal waxay duubtay saacad ugu Premier League ay deeyeen. Kaamiradu ay Premier League sii daayeen waxay bahdishay Casemiro. Waa tii sanadkii la soo dhaafay Aston Crystal Palace nimankan ay qabteen, afar ay ku dhufteen, Manchester City waxay ku dhameysatay meeshii waxay Premier League ay ahayd taariikhda. Waa tii la arkay ninka la yiraahdo Michael Olise oo Casemiro intuu qabtay dhulka intuu soo dhigay cooska tusay wareysanaya yaa muuqaalka lagu daawanaya. Weliba marna waxaa jirta inuu galay ninka la yiraahdo Eze. Waa tii Jamie Carragher uu yiri marka ninkan Brazilianka waa u dhamaatay, warnaya Sacuudiga meelaha shaqaha ka raadsado. Waxayna durteen habeenka qaybta koowaad ninka inuu bedelo. Marka muuqaalka la sii dayay maanta bahdil buu ku helay runtii Casemiro oo todobaadkan islahaa waysa buu dib u sii ficnaanaya, dib u sii laabtay runtii kadib muuqaalka la arkayo sanadka la soo dhaafay. Taana waa taa. Cristiano Ronaldo ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada lagu dhagnaa oo waxaa leeyahay: war Ronaldo goorma ku guuleystay World Cup? So Ronaldo saacad ugu dambeeyay waa adkii YouTube uu furtay, taageerayaal 20 milyan intaa ka badan lasii marayo, yaa noqday ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda ku gaaray 1 milyan si deg deg ah oo aanu cidna ku gaarin uu ku gaaray runtii tiro 90 daqiiqo ah, waa hal saacadood iyo walaax uu ku gaaray runtii. Hataa rikoorkii Mr Beast uu jibiyey oo uu ku noqday Ronaldo taariikhda ninka 10 milyan si dhaqsi ku gaara taariikhda. Mr Beast dhowr iyo dhowr maal intaas boqol iyo dhowr maalmood bay ku qaadatay runtii, halka Ronaldo ay saacado yar gudaheeda ku qaadatay runtii inuu ku gaaro. Calaa xaal, marka odagu marka YouTube furtay saacad ugu dambeeyey, marka baraha bulshada waxay isku qabsan dadka oo Ronaldo goormuu, oo dadku waxay isku qabsan baraha bulshada oo goormuu Ronaldo ku guuleystay World Cup, mise dadka qaar yacni oo isaga subscribe gareynayo, macnaha wax fahansanay, Bruno fahansanay, muu ka dhaadhici rabaa camal, mise wuu kuriyoonaya camal yirahdeen runtii mugtahay ya. Marka odagu waxay yirahdeen World Cup aanu ku guuleysan. Marka backgroundgiisa dambe World Cup ayaa macnaha bahal u muuqdo World Cup ayaa dadku waxay yirahdeen World Cup ayuu meesha ninkan suurtay, weligiina kumaanu guuleysan runtii. Laakiin runta ka dambeysa maanu hayn bahasha World Cup waa sax, Ronaldo World Cup kumaanu guuleysan, balse koobka uu ku guuleystay intuu Carabta joogo oo uu ku joogo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la yidhahdaa Arab Club Champion baa la yihahdaa. Koobka wuxuu aad u egyahay marka koobka adduunku aad ugu egyahay. Marka odagu meesha ma soo dhigan koob adduune ee koobka meesha yaalla waa koobka keliya uu ku qaaday Sacuudiga. Intii kale waa tii marba sanad kasta waa laga qaada, koob la'aan baa ku dhacday odagii. Marka jamaahiirtu ayaa marka waxay leeyihiin yaa Dadka subscribe kusoo saaraya Bruno wax ka aqoon buu ka dhaadhicinaya miya World Cup aan ku guuleystay camal, halka qaar ay leeyihiin war weligaa kuriyoon kartaa mooyaane bahasha kuma guuleysanaysa. Ronaldo wuxuu noqonayaa February soo socota 40 sano jir buu noqonayaa. Sacuudi iminku joogaa runtii. Marka koobka markaad aad u fiiriso, waa koobkii Carabta uu ku guuleystay runtii, keli uu halkaa ku qaaday. Marka waa koob aad ugu eg mataqaanaa koobka dunida. Marka saacad ugu dambeey xataa Ronaldo wuu ciyaarayay, waa ninkay muqadas tahay inuu gool dhalanayo runtii. Hadda Al Raed bay la ciyaarayeen ciyaaraha Pro Liga maanta baasmay, Ronaldo wuu dhaliyay xataa gool. Waa qasab, waxyaabaha nolosha qasab ay ka tahay inaad aragto waxaa ka mid ah Ronaldo gool dhalinaya. Nolosha waxyaabo badan waxaa jira lagu arkayo ya oo muqadas tahay inaad arkayso. Ronaldo gool ma dhaafayo ya. Marka waa ka waana ninka 1 bilyan oo ay ku xiran yihiin dhammaan social mediagiisa. YouTube dhowr ilaa 3 milyan maanta saacad ugu dambe uu lahaa, 113 milyan Twitter ku jireen, Instagram 606 milyan ku jireen, waa ka ugu badan. Facebook 170 milyan ku jiraan. Hadda already social media ninka wuxuu ka marayaa ugu yaraan 1 bilyan buu ka marayaayo. Marka taa wataa xilli isaga iyo Bale ay yihiin taariikhda labada ciyaaryahan kaliya Premier League ee ku guulay season gudihii abaalmarinta PFA Player of the Year oo ciyaaryahanaka ugu fiican Premier League iyo young player, daa'irka ugu fiican kuwada guuleysta. Soo sanadkan mujida Bale waxaa qaatay, Palmer qaatay, laakiin kuma darsan xidig yani ugu fiican kuma darsano. Labada nin baa taariikhda ka ah labada ciyaaryahan ee isku qaatay tan da'yarka iyo tan kale hal san gudaheedu. Taa wata xilli wiilkan waa la yidhaahdo ya Mubama, ya David Mubama, wax la iska sheegaa ya haddii Mbuma xataa la dhihi waxbay ahaan lahayd. War waxaa ilmaha adduunka soo galaya beriyo haddana dhibi doonaa. Waa wiilka maanta iminku tijaabada caafimaad u marayay West Ham ay ka qaateen runtii saacad tijaabada caafimaad u marayay, waxa weeyaan free kusii fasaxeen, ma aha ninka bedelka u noqon doona Alvarez. Thibaut Courtois wuxuu yidhi aniga kuma soo laabanayo Belgium ilaa tababarahaas uu xulka uu joogo. Xataa waa Euro Courtois aanu ciyaarin, asagoo ognahay Champions League inuu finalkii ciyaaray, uu wacdareeyay, Madrid la qaaday, haddana uu ciyaari waayay xulka tababare isdagaalsanay. Wuxuu yidhi tababarahaas intuu joogo aniga leegama sugi in Belgium uu imaado. Maantana waxa warka gudmay saacad gudmay ay ahaayeen Dybala oo Sacuudi la filin uu ku biro inuu iska sii joogo kooxda Roma, laakiin still Cancelo ayaa laga yaabay iyo ciyaaryahano kale in loo qaataan kale isugu xirmin. Leipzig oo hadda Olmo ka baxayna oo Barca uu ka aaday runtii waxa weeyaan laacibiin waaweyn baa soo maray. Haddaanu Leipzig ciyaaryahannadan iibin lahayn, loomana loo isku soo gaari lahaynna, looma noolaan lahayn. Upamecano, Gvardiol, Sabitzer, Szoboszlai, Olmo, Nkunku, Slot, Atletico joogo Lookman, waxay ahaayeen koox aan loo dhawaan karin bay ahaan lahayn. War saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijka maqli doontaan. Nabadgelyo.